Lazima kila mtu ajaribu kuona ya kuwa si askari, si chief peke yake, wananchi wenyewe washike. Umesikia hiyo? Ya pili, amani ni kitu muhimu sana. Wajir imejulikana kwa amani kwa miaka mingi. Tunahimiza ya kuwa vitu gani inaweza kutuletea shida. Kuna watu tunazungumza kila wakati juu yao, wanaitwa nani? Al-Shaitan, si ndio? Tunawajua si Al-Shabaab, wanaitwa Al-Shaitan. Yaani mkiendelea kufikiria hiyo ni kitu kidogo, inaweza kuletea mashida mingi. Tunajua shida, tuko na walimu, tunajua shida ya biashara, watalii wangekuja Wajir kama kuna amani. Hiyo lazima tushughulikie. Qof walba oo Muslim ah, weliba Supreme Council, Sheekh, Supreme Council inaas ka hadlaan rabay diinta Islaamka waxay ka qabta. Muslim ma yihiin mase ma ahayn? Fikradda maanta qof Muslim intaas disha aad leedahay gaala u socdaa, yaa kuu baneeyey qof bini aadan inaas disho waayo? Ya sheekha aa imaado, culummada aan weydiina, diinaa la wadaa, dadaa meelaha wareegaa, dadaa masaajid iskugu keenayn, ana diina wadaa, gaalaa u socon ay leeyihin. Muqdishona masaajidyaha Jumcada ay qarxinayin, Maka, Madiina ay qarxinayin. Waa fikrad adduun ka socoto oo muslimiinta lagu baabinaa, gaalo oo weliba shaydaan caabudo yaana faafinaysa. Al-Shabaab hoosu hadal ay dadka leeyihiin, waa ku maqli ay leeyihiin. Ninkii Al-Shabaab disha jannaas hore ka gala, ninkii dilana jannaas gala. Haddaan wax idinkaga degi lahay, haddaan wax idinkaga degi lahay, waa baashaas. Dhalinyarada lala hadla, maamayaasha lala hadla, aan dhahna nimankaas aan iska badbaadina.